الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa markii labaad walaalaheena, khayr Allaha siiyo, inay Minnesota kasoo drive gareeyaan ee Ohio yimaadaan, iyagoo u raadinayo fundraising dadka dhibaataysan. Waxaan kusoo dhaweynaa hadda walaalkeena Xasan, founderka, ninka asaasay barnaamijkan. Barnaamijkan muxuu yahay? Maxayna rabaa inay ka sameeyaan? Fadal Ustaad Xasan, soo dhawow.
Bismi illah, alxamdu lilahi wakafaa. Sheekh Axmed, aad iyo aada u mahadsantahay, khayr badan Allah ku siiyo. Waa sida sheekhu sheegay, waxaan u taagannahay urur ahaan, waxaan u dhisan u taagannahay dadka aragga ka tegay oo anigoo kaleenta ah. Tusaale markaan kasoo qaato, aniga hadda saddex xaaladoodaan soo maray. Markii hore kuma dhalanin aragti la-aanta, alxamdulilah, qadarta gadaalay ka timid, taasoo aad iyo aad isbedel weyn igu dhalisay. Haddana mar kaleento halkanaan imid. Marka markii aan aragnay nolosha ay halkan ku nool yihiin dadka oo anigoo kaleenta ah, ayaan la xanuunsaday. Xanuunkiina waa layla qaatay. Mukhtaar oo dhinacayga taagan iyo sheekhii dhintay. Waxaan marka u istaagannahay oo aan hadda hawsheeda u guntanay muddooyinkii ugu dambeysay inaan caawino, garab joogsano carruurta yar oo agoonta ah, oo haddana aan aragga iyo maqalka lahayn, oo haddana rajooyinka ah. Saa daraaddeed, wixii faahfaahin oo kaleentane waxaa idiin sheegi doona walaalkay Mukhtaar. Waana mahadsantihiin. Musaacado, kaalmo, garab iyo gacal leh ayaan idinkaga baahannahay inaad u fidisaan caruurtaas, annagana aad nagu garab joogsatiin. Wasala Allahu calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Baaraka Allah fiik. Ustaad Mukhtaar, maxaa qabataan iyo barnaamijka muxuu yahay haddan, maxaad macsantahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan qabanaa, soo sheegay walaalka, ilmaha yararka ah oo aragga Ilaahay uu ka qaaday ayaa waxaan baraa si ay Qur-aanka u akhri lahaayeen, ay faraa u baran lahaayeen, ay naftooda u caawin lahaayeen, musqusha u aadi lahaayeen, u socon lahaayeen ayaan baraa. Marka waxaan rabnaa, hadda waxaan u soconaa ilmaha. Waxaan ugu talagalnay maalintii $1, saan hore u sheegnay. Marka waan u mahad celiyay walaalkay Doctor Sheekh Axmed Alyamani oo runtii na garab istaagay, codkiisana meel badan gaarsiiyey arrintaa darteed. Waxaan rabnaa oo Ilaahay jannada ha geeyo walaalkay Sheekh Axmed Yamani, ilmahaas inay maaragtay ay sida dadka kale oo indhaha qabo oo kale inay Qur-aanka bartaan oo Ilaahay caabudaan, fiqiga bartaan, salaada bartaan. Ilaahay baa inagu imtixaanaya, laakiin imtixaankaas inaan ku baasno ayaan rabnaa inaan mataqaanaa. Markaas hadda waxaan ugu talagalay maalintii halkii cunug $1.
Hal dollar bisa ku filan?
$1 baa maalintii ku filan.
Koob shaahna waxaa lagu gataa maybe $3, $4.
$4 lagu gataa Starbucks taa ku filan maalintii. Cashada, quraacda, qadada $1 baa ku filan. Bishii $30 wey. Maaragtay, taas ayaan wadnaa membership, qofkii awooda inuu ka qayb qaato. Laba, waxaan wadnaa inaan sameyno foorno ama bakery waxa loo yaqaano, inaan u sameyno si noloshooda ay u kafaalo qaado. Aan waxaan is leenahay haddii sanadka koowaad ay ku filaanayso, haddii bakeryga la helo ayaan rabnaa. Risaaladaasaan wadnaa.
Baaraka Allah fiik. Hadduu rabo qof inuu kula soo xiro, lacag bixiyo, intuu kala soo xiriiraa?
Wuxuu ila soo xiriirayaa, horta marka koowaad telefoonka waxaa waaye 612-978-0630. Xafiiska wuxuu ku yaalaa Minnesota.
Adreska?
Adreska waxaa waaye waa 2219 Oakland Avenue. Xafiiska numberka waxaa waaye waa 212. Mar labaad, 2219 Oakland Avenue. Xafiiska waxaa waaye waa 212, Minneapolis, Minnesota.
Okay, ma leedihiin Cash App? Ma leedihiin?
Baaraka Allah fiika. Cash App baan leenahay oo lagu soo diri karaa.
Cash App magaciisa mataqaana mise hadhow ugu daraynaa?
Cashka magaciisa waxaa weeye waa Cash Appku. Waa
Waa star dollar signka, waa SAFAORG, waa Safa org waaye. Safa org saa ujeedaan. Qofkii raba, insha Allah tacaala, waa Safa org, kaas ugu soo dira insha Allah tacaala.
Baaraka Allah fiika, doctor.
Cash App, Quick Payna waa leedihiin, soo ma?
Ha, PayPal waan leenahay, waa lagu soo diri karaa.
So website ma leedihiin?
Website baan leenahay.
Facebook ma leedihiin?
Waan leenahay. Waxaa weeye waa www.samrado, sam waxaa weeye SAMRDO, waa .org.
Wixii Macluumaadka insha Allah tacaala, haddii la yiraaho Cash Appka dealer magaciisa, website-kooda, which is most important, oo wax walba aad ka helaysa insha Allah tacaala, waxaan soo raaci doonaa iyadoo qoraalan soo raacinayna insha Allah tacaala.
Taana waa laga heli karaa.
Ilahay dartiis waxaa idinka codsanaa walaalahan safarka soo galay, qabowga lagu jiro, winterka lagu jiro, inay diyaaro soo raacdeen, faamilkooda, ehelkooda kasoo tegay oo haa yimid, u yimid dadkaas inay caawiyaan. Aan caawina. Jazaakum Allahu khayran. Daalar waa maalintii, bilaahi caleyk, $1 maalintii meeqaa ku qadaysa? Shaah meeqaa kusoo gadataa? Marka waxaan dhihi lahaay walaalahana aan garab istaagno, not because ayaga ma ahan. Qofkaas yar oo maanta dollarkaasiis waxaa laga biri inuu sheekh noqdo, Inuu caalim noqdo, inuu leader noqdaa laga yaabaa, oo wax kastuu qabtana ajirkiisa helaysaa. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: "Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilahi subxana wa taala qofka uu caawina maadaama qofkaas walaalkiis kale uu caawinayo. Bal taas wax ka darna idin sheega. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markii la weydiiyey camal maxaa ugu fiican, wuxuu yihi: "Suruur tudkhilu fii qalbi akhiik." Farxad aa walaalka qalbigiisa gelinaysid. Ninkan miskiinka ah oo indhahala oo Soomaaliya joogo oo waxba haysanin, haddii maanta in meel lagu soo xareeyo, madarasa la keeno, wax la baro, su wax u aqriyo, su wax u qoro, bilaahi caleyk, farxadda ninkaas uu helaya ka war, ama qofkaas uu helaya, farxad badan oo helaya, ajirkeedana waa yeelanaysaa. Ha bakhiilin. Daalar waa maalintii, $2 waa ogahay, $10 waa bixi kartaa maalintii. Kulli monthly samayso ama hal mar soo bixi, la xiriir sheekha. Jazaaka Allah khayran. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiinaa qof kasta oo ka qayb galay arrintaas inuu Ilaahay asiga xifdiyo, dhibaatada ka xifdiyo, faamilka u xifdiyo, ahlu jannana ka dhigo. Sadaqada intaasba way samaysaa. Sanaa'ic almacruuf taqi masaaric asuu. Qofku markuu wax uu sadaqa sameeyo, dhibaatada uu Ilaahay ka ilaalina. Marka khayrka aan badina. Jazaakum Allahu khayran. Walaalaheenana marti waa aan soo dhaweyna intii Ohio joogaan. Qofkii Ohio ka gaarsii waayana ha aga daba tago xafiiskooda. Adigaa loo baahan yahay inaad raadsat meeshay joogaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.